Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, mar koowaad iyo mar labaad waa id salaama. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaahay welcome. Waxaa inoo bilowday, maasha Allah, cashiradii hoose ee xalay iyo igu baaqday dabiibi dadaal. Marka soo dhawaada, qolka aan joogno waa hormoon iyo caado. Dhanka kale channelkan fadhinaa. Soo dhawaada fadlan walaalaha channelka fadhiya. Cashirkan private waaye, dadka ballanta dhigta basaa iskale. Dhiirigelinta dhegeysta adinkana, Allah idiin barakeeyo. Dhiirigelintiina iyo howlihiina markaan usoo jeesta haynoo ahaato, laakiin hadda la socod wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabdhaha reer Dabiib, nambaradan hortiina yaallo markii si emergency lee waaye lee soo gala. Inta kale laakiin walaalaha guud ee programka rabaa iskale. Adinka qolka VIP da kasoo dhexbaxa, kaarka soo qaata. Xilligan oo kale waa idiin fadhiyaa. Haddii insha Allah aad soo gashaan, hadda idima arko, waa idin wareejina insha Allah. Ila sheergaraya tegeynaa, xaggaasaad akhbaartaada dhiganay, anna waa kuusoo adeegaa. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha kaaga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan joognaa qolka hormoon iyo caado. Caadeyn wanaagsan. Caadeynta ugxaanta waa silsilad, way isku xiran tahay. Caadada hadduu qalqal ku yimaado, ugxaantana ciladaa ka jirto. Ugxaanta hadday daciif ku yimaado, caadadana ciladaa ka imaanayso. Waa silsilad aan kala maarmin. Hormoonkeena kasoo dhaadhacdaa. Hormoonka haddii loo yimaado ama da-du socoto ama dayacu badan yahay, ciladaas waa jirtaa. Marka waa idiin soo jawaaba walaalaha programka soo dalbanayo ama su-aaliga weydiinayo ama somehow un programka danaynayo. Insha Allah nambaradan fartiintaa ku reebateen, laga yaaba inaa hoos u dhacdeen ama hoos usii daadegteen, commonkaa badan soo laba noqda insha Allah. Anna waa idiin soo jawaaba hadduu Ilaa yidhaahdo. Gudaha programka gabdhaha fadhiya, insha Allah dhiirigelintiina iyo dheeftiina waatana. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Ugxaan markii la korinayo dheefaa loo baahan yahay, farxad dabadeed, duca dabadeed, insha Allah daryeelaa loo baahan yahay. Mar walba da-da kuma caawinayso, waa ogtihiin. Markay da-da qaar socotona waxaa sii raacayo khayraadkii ugxaameyntii caadeynta. Marka waa in lagu dabadhago. Maxaa la sameynaya markii lagu dabadhagayo? Of course, Ilaahoo la baryo, la duceysto, laysdabciye qalbiyan. Ilaahay waa kurba feyda, kurbada Allaha naga feydo insha Allah, iyo dheef fiican oo loo qaato. Haye, nafaqadan hortiina taalo waad ujeedaan oo malaynaa. Horta saas inaad usoo adeegatid dukaan ahaan saasaa fiican. Kala nooc kala nooc, cidna qasab kuguma laha, laakiin inaad isku ogolaato hadduu Ilaahay rasaqu siiyey oo saas nafaqooyinka usoo gadato way fiican tahay, adoo qada quraacasho ka dhex saxanayo. Of course, mar walba ka warqab da-daada. 40+ hadday tahay, ugxaanta 40 pluska cunno fiican ay u baahan tahay iyo fitamiin fiican. Nafaqadan hortiina taala hadda ka horna way soo gashay Dahab iyo Luul. Haddana qolkan waxaanu keenay maadaama lagu qayray, ay ka mid tahay nafaqooyinka caawiyey walaalihii isla tacaalayay. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Haddii aad isticmaali kartaan si joogta oo isticmaala, nafaqa aan la soo koobi karin aa ka buuxdo insha Allah. Mar kalena faaladiisa inaan galno way dhici kartaa hadduu Ilaahay waqtiga inoo saamaxo. Waa wax quruxdaada, tabartaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, wax dhan kaa caawina insha Allah, qaas ahaan caadeyntii, ugxaameynta iyo dhaladhalada. Waa ogtihiin markaa gacanta isku qabatiin isbedel kheyr qabaa la helaa. Ilaahayna hala baryo. Hayehe, insha Allah caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hal maalin xataa isbuuca dhan haddaa ka qaadatay, maadaama nafaqadu ay badan tahay, meelay kaaga soo baxee. Macaadala adoo nafaqooyin kale ku daro oo joogto u qaato. Isku roonaada, Ilaahay idiin roonaada. Haye, waa wax quseeya caadeynta iyo ugxaanta iyo dhaladhalada iyo quruxdii hanaankaba. Hayehe, good luck insha Allah. Xaaji Macow ma siisan karaa haddaa leedahay? Of course waa siin kartaa, laakiin gaar ahaan anaguna anfaca. Welcome. Suuqa iyo dukaamada caadiga simbalkaa lagama helo nafaqadan, so waa inaad online toos uga doonataa insha Allah, ama Amazonka linki waa ka hortaada yaalo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Maadaama howsha ay badan tahay waa idin fasaxaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada Hormoon iyo Caado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, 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 dhammaantiin waa idin salaamaya. Khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan walaalaha channelka fadhiyo. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Xilli kasta online miihi, xilliga hadda taagan online aan ahay.
Marka waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo farxad dhammaantiinba. Niyeysta caafimaad, isla tacaala, Ilaahay barya, wax isku ogolaada. Haddaad hormoon iyo caado aad celcelinaysidna, insha Allah si qaasa uga warqab arrinkaas. Allahana idinla celceliyo. Owlaad khayr qabto saalixiinana Allah idinsii inta raajicinayso oo Ilaahay weydiisanayso. Dhammaantiin waa idsalaamaha. Kaliibyada caawa aaday u gaagaaban yihiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo midka kale. Qolalka hoosaa loo adeegaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.